Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimid, ma garanaysaaye, magaalada Laascaanood ahayd. Waxaa loo ballansanaa inuu berrita gaadho, laakiin madaxweynaha aniga baraankii igu sameeyey. Firdhiya laftarkiisu waa ay khalday dadkii, ma garanaysaa, madaxtooyada. Anu sideeda kalena madaxna waan ahay, mogtay, dowladdana waan la shaqeeyaa, si inaad ogtiin in kala ma aqaana, si volunteer oo dadban baan dowladda ula shaqeeya waxyaala badan. Ninka halkan inaan iska tarorog leeyahay, inaan idin maaweeliyo uun hoy arkin. Teda kale ninkaygini madax baana, laftarkiina madaxda laga ducaysta, iga ducaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanku wuxuu ahaa inuu tago berrito. Aniga laftarkayga saasaan aaminsanaa, laakiinse qac baa iga yeedhay maanta. Madaxweynuhu maanta baraankayga adduunku igu sameeyey. Qac taagnadu iga riday, wuxuu taagnada iiga riday, jimco iiga dhigay. No, madaxweynaha waxaa waa iga yaabiyey, jimce oo iiga dhigay, jimco iiga dhigayba. Salaadii jimce maanta Laascaanood ku tukaday. Igama xishoon Xasan Sheekh Maxamed, samaydan fahmeen. Arrinta kale raba inaan idiin sheega waxa weeye, madaxweynaha waxaa la socday maanta ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre Madeeye, Xamse Rooble, Xamse, ma garanaysaa, Xamse Dal Xoreeye, Xamse, ma garanaysaa, Baraka Qabe. Annaga sida yada banaanba, anigu hadda ka hor baan idiin sheegay, saa igu jira, saa igu jira, cabar baan dhoqaysanaya, saa igu jira, saa igu jira, sida yada banaanba, saa igu jira, saa igu jira. Waxbaan sawir baan soo saaranaya. Sida yada banaanba Ilaahay arrin baan idiin sheegaya. Horta maalinkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la doortay, horta wallaahi sir badan baan idiin daadinaya. Wallaahi maalinkii aan Xamse Cabdi Barre ku arkay in la doortay, salaatu shukriyaan tukaday. Wallaahi markaan arkay ninaan harti ahayn in la doortay, salaatu shukri baan tukaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin aan dhahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan dhahay. Sababta ma taqaanaa? Reerkaa aniga aan ka dhashay, hartiga la dhaho, dowladnimada Soomaaliya tareed bay ku yihiin, dhibaatay ku yihiin. Wallahi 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 haddii maanta wakaas ah inaan harti hadduu ahaan lahaa, qonjuraaf, xasarad, inyow uftaasu nala daba taagnaan lahaa. Ma garat? Wallaahi bilaahi tullaahi, maalinkii ina Timacad loo dhiibay, walaalka hooyadaa dhashay baa kaaga fiican walaalka hadal ha dabadda hayga wada keenina. Xamse Cabdi Barre markii la doortay, ilaahu mahaddaa baan idhi, ilaahayow mahaddaa, ilaahu rabbiyo raxmaanow mahaddaa baan idhi. Sababtan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celiyey waxa weeye, haddii xitaa haddii nin Dhulbahanta ah la dooran lahaa, nin Dhulbahanta ah, nin Dhulbahanta ah haddii la dooran lahaa, xitaa waqooyi bari ma dhisanteen, ma socoteen, iska kala tagaa la odhan lahaa. Ma dhisanteen, ma dhisanteen, ma dhisanteen. Anaa runta idiin sheegay, laandheeraha keliya wax dhisaniyo 0.5 yada, dadka xanxanuunsan, dadka laga tirada badan yahay, dadka masayrka u dhiman, waxaas ma garanaysaa, waxba ma tarayso. Annaga hadda iyo Ogaadeenka reserve area ragga degaa waa iyo Dhulbaantiyo Ogaadeen, cid kale ma degtaba, iyo in yaroo qabaayilka kaloo na soo raacdo Soomaaliyeed, laakiin Dhulbaantiyo Ogaadeen baa u badan. Second qabiilka saddexaadna waa Isaaq, mise afraad sidoo qaba ka badan iyaga xitaa. Xamse Cabdi Barre ninkaa habeenkii la doortay, aniga waxaa idhi alla ilaahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa asiibay, waa asiibay, waa asiibay Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa maalinkuu dooranayay. Sababta uu ninkaa u doortayna Xasan Sheekh Maxamuud wax kale ma aha, wax kale ma aha. Hadda fiiri, Soomaali reerka ugu badan waa Abgaal iyo Ogaadeen wey. Laba laan dheere baa is helay. Bal adigu 0.8 hadduu maanta ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqon lahaa ka hor, iyo inyow iyo waan diiday iyo waa kan waka Ogaadeenow, ilmaada reyaal gacaliye, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed wataasa. Hawiye iyo Daarood isjecel adduunka abatul cimrigeed horeyna uma dhicin, haddana ma dhicin, mana dhici doonto meel Hawiye iyo Daarood iyo Dir ku midaysan yihiin. Abatul cimrigeed ma aysan dhicin. Soomaaliya ciddii dibindaabyada ku ahayd waa idiin soo baxday, soo maaha? Ciddii ummadda Soomaaliyeed problemka ku ahayd toosh lexqaada idinku baxays, amaa maanta hadal idinkaga jiraa. Soomaaliya dadka diidan inay hore u socoto maanta soo idinma kala cadda, maanta soo idinma kala cadda. Dameeraa saaranayo dhuusada saxooga maraysa, iska ooya walaale. Aniga fiiri, si kastaad u qaylisaan, aniga naykaldo nay fresco, aniga waa idinka adkaaday. Hooyadiina waa kiraystay, saan doonaan idinka yara kaa BLF ugu qoran tahay. Kulligood inta futada saliid ugu shubay baan ka dukaamaystay kulligood, dhammaantood, kulligood naagaa qabaa iitiin. Hadda adiga you cannot talk to me. Waa iska ooyeysaan koma ooya, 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 ooya walaalle, ilan oohi baa idin furanay. Hal qof oo waxaa weeye wax isku haya waxa weeye, ma garanaysaa, laandheerahi ma jiro.
Ooya dhaqsada, commentiga kusoo ooya dhaqso. Commentigaad ka ogaanaysaan yaa wixii hooyadood maseerka u dhimatay, haddeeraad ka ogaanaysaan halkan. Soo ooya dhaqsada. I need to see oohintiina, inaan arkaa u baahanahay, inaan arkaan u baahanahay oohintiina. Nacaladin korta ee oohin duufkaasaa loo qubaya in gabdha la caayo iyo in dad la caayaad waxa weye aad u ordaysaan. Imaaraad baanu isku reerna, ma Imaaraad baa tolkaayo warya? Heer waxaad gaadhay xaasidnimo, xaasidnimo iyo makhnuudnimo aad nin Carab ahoo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka baabiinaya aad abtirsimada kusoo darsato. Annagaa Daarooda, annagaa Kabla Laxa, annagaa Hartiya. Hooyadiin iyo kaalaxaddii idin dhashay siilka qarmuunayd la aadaniyo. Annaa runta idiin sheegayni, annagaa Daarood idin la ah, cirka galaniyo. Daaroodnimada laftirkeeda waa laidinka jexjeexaya. Wasakhiya wasakdu dhashay. Maalin walba halkanaa la qaylinayaa, la boodboodayaa, buu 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 laleeyahay, buu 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 buu. Waa wax wada xiqdi u dhintay ummadda Soomaaliyeed. Dib dambe oo dambaysana, dib dambe oo dambaysana, ummadda Soomaaliyeed waa idinka dhex saaraya. Ballan Ilaahay baan idinku qaada, waa ballan Ilaahay inaan ummadda Soomaaliyeed, ya ummadda Soomaaliyeed inaan idinka dhex saaro. Soo suldaankayga waxaad caayaysaan soo iikaadi. Kan baan muud saaraya, farahan muu ka xidhaya. Idaawo, idhegeyso, idhegeyso. Khaniisad baa hooyadaa dhashay, waa ku cilciilaya adiga, farahan kaa xidhaya. Idhegeyso marka si wacan idaawo. Khaniis oo khaniis ku dhala, idaawo. Kaa biya lagu qoran tahay, idaawo si wacan idaawo. Hooyadaadii dhilada ahayd, ma garanay, khaniisadda ahayd, iga iibi adiga hadda. Oy, soo oy, dhaqso, soo oy hadda, hadal. I need to talk to you. Dhaqso hadda, hadda hadla. Qaylan idinka kari weyn. War tol baa leeyahay, war hala kala aamuso, war hala kala xishoodo, war aamusa, war meel fadhiista, war toosh hasku ifinina. Maanta ma jeerteen oo dhan, boqortooyadii oo dhan, madax iyo minjaba leh, oo ganacsado leh, oo halyey leh, oo taliye leh, oo sarkaal leh, oo siyaasi leh, maanta Laascaanood ma joogaan? Laascaanood way joogaan, soo maaha? Kuwii hooyadood la kireyn jiray ee ilmo qoojo dagaare baa ooyaya, ilmo qoojo dagaare ooyaya. Ma jeerteen oo dhan caawa, boqortooyadii oo dhan, reer Puntland oo iska dhan waxay joogaan, ma garanaysaa, Laascaanood bay joogaan. Yaa ooyaya ma taqaanaa? Waxaa ooyaya kii, ma garanaysaa, inan gumeedka ahaa, ciilanaa ee gidhibka laga qaadi jiray, kiibaa ooyaya. Ooya hadda dhaqsa si wacan. Ana I need to see you guys, inaan idin arkaan doonaya caawa. Ooya dhaqsa, si wacan ooya. Laandheerihii oo dhan wuxuu joogaa Laascaanood buu joogaa. Dib dambaan idinku uri, dib dambe, dib dambe haddaad ummadda Soomaaliyeed afqarmuun la dhex joogtaan, dib dambe haddaan idinka maqlo juuq, haddaanan kabaha idinka siibin, nacla igu yaal baan idinku iri. Nacla hee igu yaal. Waa la ooyayaa, halkanaa la imaanayaa, duufkaa la qubayaa. Virus baa wada tihiin, dad wada xanuunsanoo wada jiri ah oo cayayaan ahoo adduunka Ilaahay ba. Puntlandtii sharafta lahayd, Puntlandtii sharafta lahayd, habar qayisha iyo mid sakhraana kaa Ciise Ruush ku qoran tahay iyo mid sakhraana iyo naaga la kireeyo jirkooda ka ganacsado oo toban toban doolar lagu wasay, waxaasaa Puntland maanta u hadlaya oo aanba xitaa Puntland dariin ahayn oo lasoo kiraystay oo cid ay yihiin aan la garanayn, oo haddaad ku tirahdo na abtirso war ama abtirso dhuumanaya. Waxaasaa Puntland maanta u hadlaya. Naclatullah calaykum, naclatullaahi calaykum. Wax dhintay oo uray oo baktiyey baa tihiin. Haddaba kaale hadda marka ila sheekaysta marka aniga hadda wasaqi wasaqdu dhashay. Intaasaan mawduuca kaga tegay. Ra-iisul wasaaruhu maanta waa yimid. Ninkaa laandheeraha ah, ninkaa maaragta, ninkaa Daaroodoo meel ku ogaada, ninkaa meel ku ogaada. Walaal macaan, walaal macaan, Soomaalidu nin waliba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Nin waliba wuxuu ahaa, nin waliba wuxuu ahaa. Annagaa maanta kuwo timaha jari jiray oo kabatolayaal ahaa oo makhaanidu badnaaba maanta Puntland. Ilaahay baan kugu dhaariye, aniga nimanka goortaan la dagaalamay ma taqaanaa? Ma ninka Suldaan Garaasi, suldaankayagii, suldaankii dhammaa caayaya, ninka suldaankayagii iyo boqorkayagii caayaya baa Deni oo khaniis khaniis dhalaya baa annagana laleeyahay waa kii kale. Deni baa muwaadina miya? Suldaan Garaasa xun miya? Naclad idinku dhacday ya. Inaad xuntihiin dadku maydin wada arkeen, inaad nijaasatihiin dadku maydin wada arkeen caawa, inaad khamri inta iska soo buuxisaan oo aad, ma garanaysaa, ee futada khamri ka soo buuxisaan oo tubaako soo wada saarataan, inaad dadka caydaan mooyaane caqli kale ma leh. Idoorku hay dambeeye. Inaad dadka caydaan oo aad dadka jaa'ifaysataan mooyaane, inta khamri iyo tubaako soo cabtaan oo geeda iska soo dhaamisaan.
Habre 60 jira baan arki jiray, habre 60 jira baan arkaya xitaa qaylanaya caawa suldaankeena caaye. Haye, haye. Marka waxaa samaysaan hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay ee siilka qarmuunayd ee midgaanta ahayd ee halka dollar lagu wasi jiray ba anaa wasa. Geedkaad gaadhaan midha ka goosta Puntland virus wixii la baxay. Samaadan fahmin? Kuwan iidoorka waa usoo laabanaya. Waxa wada dhintay oo uray oo suldaankii caayaya oo aan xishood lahayn oo aan xayo lahayn wey, xayo lahayn. Waxaan xayo lahayn baa annaga saldanadayda nagu hor caayaya maalin walba. Intaa taasaan kaga tegay. Magaalada Laascaanood ahayd way siraadan tahay. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin reer Laascaanood, reer Waqooyi Bari. Waa guulaysateen, ha, waa guulaysateen. Waad win garayseen. You don't need to make noise, you don't need to answer. Qofna inaad u jawaabtaan looma baahna. Jibiyo qalbadu wada jaban tahay la kireeyo oo lacag la siiyaan garanaya anigu. Caawa siro badan baan fashilayaa. Caydiid ninka la dhaho iyo Dani xafiiskiisa kuwa ka shaqeeya oo Majeerteena iyo kuwo Dhulbahante isugu jiro, Warsangelina ku jira, laba midho Warsangeliya baa ku jira. Waxay sameeyaan dadka social mediaha ugu caansan baa loo yeedhaa, waxaa la siiyaa $500, qaar 1000 $1000 baa la siiyaa, kuwii hadba sida capacitygaadu u weyn yahay wey. Aniga inta la ii yimid rag madaxtooyada, sawiradoodana waan soo dhigi doonaa, rag madaxtooyada Puntland ka shaqeeya baa intay ii yimaadeen yiri nala dhiil garaya Suldaan Garaase soocay. Caawa saan rabaan idinla hadlaya, caawa saan rabaan idinla hadlaya. Samayda fahmin? Madaxtooyada Garoowe kuwa ka shaqeeya, amni badantii Garoowe ahayd kuwa ka shaqeeya ayaa inta isoo wacay ila dhiilgareeya yidhi waxaad samaysaa Garaad, Garaad waxaad samaysaa dadka noocay lacagna naga qaado. Maanaa suldaankayga caaya iyo garaadkayga iyo isinkayga iyo maamulkayga caaya? Ya maanaa isinkayga caaya? Wakaa Puntland. Marka Puntland maanta waxaa hogaaminaya waa nimanka Suldaan Garaase caayaya, waa suldaanka caayaya oo boqorkii caayaya oo cid walba caayaya. Caawa waxaa ka hadlay magaalada Laascaanood niman isimo ah oo cuqaala waa magaalada Laascaanood caawa ka hadlay. Waxay yidhaahdeen waxaana ilin baa isku soo wada taagtay. War maxaa idinku dhacayo? Waxaana lagu colaadinayaa, na lagu haystaa hee, sidee Laascaanood u tegi kartaa? Qofku markuusan sinji lahayn oo sawrac lahayn oo wax allaale wuxuu kala ogyahay jirin oo uu fashilmay oo uu makhnuud yahay oo wuxuu kala garanayaa jirin, waxa weye wuxuu doono ku dhaqmaa. Intaasaan taa kaga tegaya. Magaalada Laascaanood ahayd waa camiran tahay. Waxa weye magaalada Laascaanood ahayd wataa saasaa nuurkeeda u baxay. Wakaasa wakaa madaxdii Soomaaliyeed caawa wada joogto. Maanta ma waxbaa idinka maqan? 5 sannadood, 3 sannadood oo cir Ilaahay ka dhashay habeen walba ma idinku lahaa war khayr baan idiin ogahay? Ma idinku lahaa? Kuwii Dhulbahantay odhan jiray war waxaan iska daayo, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ka sheekeyn jiray, caawa ma hadli karaan? Meeye? Ilaahay baan idinku dhaariyay, si qalbiyana baan idinla hadlayaaye, kuwii Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanu Garaad ka sheekeyn jiray, Barkad Cali Gari, Yaxya Hagar Jaacse oo qabaa'ilka kala guri jiray, car caawa soo hela, car car soo hela. Kuwii Dhulbahante ee ceebta Waqooyi Bari ka shaqayn jiray, car soo hela. Xitaa Warsangeliga aynu maagaynay iyagaa ka daray. Warsangeligu iyagu dad waaba iska dad iska caadiya weeyaan. Kuwa Dhulbahante baa ugu darnaa. Kuwa Dhulbahante wax la mid ihi ma jirinba. Kuwa hadda ma maagmaagayo virus ma yihiin iyo iidoorka, wallahi Dhulbahanta kaga darnaa oo bilaahi oo tollaahaya inay Waqooyi Bari dunto oo gunnimadii lagu noqdo oo Hargeysa iyo Burco loo kala la aado bay ka shaqaynayaan wiilal Dhulbahanta. 24-ka saacadood Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay ka sheekeynayeen. Waxaasaan idinla rabay Dhulbahanto, sharaftaasaan idinla rabay in Soomaaliya o dhan maanta marti idin ahaato, in caalamku idin hadal hayo, in toddobada luuqadooda dunida ugu caansan in xitaa warbaahintiina lagu sheegan anigu ka shaqaynayaano. Boqolaal jeer baan idiin sheegay, boqolaal jeer. Ma garan kartaan. Haddii wax laydiin sheego waxaad aaminsan tihiin, ma garanaysaaye, in wax laydinka doonayo. Haddaan idinku idhahdo warsaa yeela, waxaad odhanaysaan sidan weeye. You don't even understand geopolitica say u shaqaysa siyaasaddu. War adduunka Ilaahay, haddaad hal ceesaan leedahay, hal ceesaan haddaad leedahay, hal ceesaan, ceesaantadaasaa lagu mintidaa. Nin waliba ceesaantiisa ceelka soo taag. Waxaad leedahay baa lagu mintidaa. Cid Ilaahay abuuray waxba layskagama hadlayo. Waxyaalaha iigu la yaabka badnaa waxa weeye, waxyaalaha iigu la yaabka badnaa waxa weeye, waxaan maqli jiray hebel ataxiyaadku ku dhowsay kuwo badan Oo baraha bulshada ka qaaqlayn jiray oo raxlayn jiray oo maalina hebelow baan ahay. Ah, waad aragtay, waa isku xaaraya. Baktigoodii baa soo uraya, baktigoodii baa soo uraya maanta. Maanta inaan idinka saxsanaa cid waliba Firdhiye taageeradan taageersanaa iyo systemka Firdhiyaan ku sax aan la socday, miyaan ku khaldanaa? Caawa inaan ku khaldana waa idin caddatay, soo maa? Waa inaad xisaabta ku darsataa. Puntland virus baa soo hadhay. Nacalaa igu yaala, nacalaa haddaad noolaataan baan kuri. Social media haddaad kusii jirtaan, sidii noo kale baa lay kireeyaa oo toban toban dollar laygu kireeyaa. Niyo wasakhiya, wasakdu dhashay. Sidii noo kale baan $10 qaataayoo caada qaata ah wasakhya. Kuwa Dhulbahantaana ka bilaabaya, diyaar garooba, halla diyaar garoobo. Haddaan maradu idinku guban oo meel allaala meeshaad istaagtaanba iga kacaysan idin odhanin, ha islaaminina. Ha, yes, waa inaad xisaabta ku darsataan. Everyone ku darsa xisaabta. Qof kasta oo Dhulbahanta ah oo dibindaabyada Waqooyi Bari ka shaqaynayey oo lugooyada ka shaqaynayey, nin walba lambarkaaga iyo sawirkaaga iyo codkaaga waa hayaa. Ha, kuwan kale Majarteenka inaan iska waa inaanan la hadal baa laga yaabaa, aanan waxba odhan. Tal waa yeelki taa intaasaan kaga tegaya. Magaalada Laascaanood ahayd waa siraadan tahay. Xaalka Laascaanood caawa waa sidan. Ilaahay subxaana watacaala nabadda ha inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Caawa qaaci baa saa uga baxaya. Magaalada Laascaanood ahayd dhalinyaradii o dhan baa isugu timid, Soomaali oo dhan baa isugu timid, wiilal iyo gabdhaha isugu yimid, reer koonfur iyo reer waqooyi baa isugu yimid, in allaale intii Ilaahay taqaanay baa isugu timid, baynu xalaalkii oo dhan baa yimid. Ilaahay idin siyaadiyo. Magaalada Laascaanood ha la ilaaliyo. Ee waxaad samaysaan, magaalada bilicdeeda ka taxadara. Hala duubo muuqaalkan. Magaalada bilicdeeda waa inaad qurxisaan. Marti badan baa idiin imaanaysa. Caasimaddu waa meesha indhaha u ah. Caasimaddu waa meesha indhaha u ah maamulka meesha markaa ka jira. Waa inaad caasimadda qurxisaan. Waxa weye waa inaad, ma garanaysaa, isdhexyaaca faraha badanna joojisaan. Waa in aad shaqaysataan oo dantiina raacataan. Hadda hadal waa laga tegey. Caleemasaarka berri ilaa saadama laga inuu dhaco, ma aqaan waqtigu dhici doono. Caleemasaarkaasi markuu saa u dhammaado, xabaaliya ninkeed loo kala tegay, xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Soomaali saad wax ula qaybsan lahayd falkeeda ka taxadara, falkeeda ka taxadara. Intaa waxaan ku darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay isimada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Gaar ahaan wuxuu la kulmay isimada guud oo dhan buu la kulmay, isimadeeni Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Salebaan Buraalo oo kale, isimo badan buu la kulmay. Caawa isinkii waxa weeye guud buu habeen dambe balansan yihiin. Dhammaantood waad aragtaan. Isimadii buu la joogaa madaxweynuhu caawa, ma garanaysaa, farxad, damaashaad, rayn rayn. Ilaahay subxaanahu watacaala nimco uu bixiyey baynu haysanaa. Ha, saad dadka xula qaybsan lahaydeen ka taxadara oo ogaada. Waxaan kaloo intaa ku daraya, hal su-aal baan idin weydiinayaa caawa. Soomaalidu sideeda banaanba Soomaalidu waa makhaaniid. Runta ma sheegaan, runta ma sheegaan. Waxaan halkan uga yeedhayaa kuwii odhan jiray, fiiriya, halkan waxaad iiga yeedhaan Garajaamac berri buu u tegayaa, berri buu u tegayaa, maanta maaha. Labadoodaa si gooniya u ballansan. Weliba madaxweynaha wuxuu garaadkayga gurigiisaan ugu tegaya, madaxweynaha berri gurigiisa ugu tegaya, kadibna garaadkaa u imaanaya. Waa isbooqasho laba jara iyo suldaankeeni Suldaan Mustafa Awseef, suldaankeeni Landheeraha ahaa, wiilkii Habargidir, suldaankeeni qiimaha badnaa. Waxaan rabaa inaan halkan idiin sheego, hal su-aal iiga jawaaba. Ninkii ina odhan jiray Hawiye waa cadowga koowaad ee Daarood, ninkii ina odhan jiray Hawiye ma doonaya inaad maamul goboleed saddexaad samaysano, ninkii ina odhan jiray Hawiye dalka kala goynaya, ninkii ina odhan jiray Hawiye waa cadowgeenna, ninkii ina odhan jiray Hawiye waa dad xun, ninkii Hawiye, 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 Hawiye inoogu xoqi jiray dadka ee dadka inoo bahalagelin jiray, habeenkiina Hawiye u dusi jiray, u dawarsi tegi jiray, halkanaa ka rabaa. Where are you guys? Nimankiina odhan jiray Hawiye waa dad xun, waxaan u baahannahay dadkiina odhan jiray Hawiye dad liita weeye, nimankiina lahaa Hawiye ma jecla horumarkeena, Daaroodku necab yahay, nimankii waxaasoo dhan noogu sheekeyn jiray baan rabaa. Meel ku sheega. Idin meeyey, idin meey. Aniga hadalkayga waa qodobaystaa. Kelmadda uu qofku yidhaahdo ma ilaawo. Nin kasta oo na odhan jiray war Hawiye horumarkeenna ma rabo, live goalka ii qarxiya. Waxaan codsanayaa inaad live goalka ii qarxisaan. Liveka culays waxaan dareemayaa, liveka culays baan ka dareemaya. Waa idin soo qabanaya, daaqadahan idin soo qabanaya. Live goalka qarxiya, buuxiya sida ugu dhaqsaha badan, sheerna garaay, shashadana garaaca. Dadkii ina odhan jiray Hawiye waa dad xun, dadkii ina odhan jiray Hawiye inama jecla, dadkii odhan jiray Hawiye dad xun weeye, Dadkii ina odhan jiray Hawiye dowladnimo ma rabo, dadkii odhan jiray, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya waxaa ku ciyaaraya Hawiye, dadkii ina odhan jiray Hawiye xaasid weeye, dadkii ina odhan jiray Hawiye waxba inooma ogola, dadkii baan rabaa anigu caawa. Soo wada baxa. Hawiye waa kalaascaanood dhuuban dhooban. Hawiye taliyihii NISA, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ninkii madaxweynihii qaranka ugu sarreeyey, wasiirkii gaashaandhiga, dhammaantood Hawiya, Hawiya, Hawiyaa xun, Hawiyaa xun, Hawiyaa xun. Hawiya hadduu xun yahay, maxaa Laascaanood keenay? Ya, maxaa Laascaanood keenay? Hadduu Hawiye dad xun yahay, maxay maamulka u dhisayaan? Maxay caawa marti noogu yihiin? Noo sheega. Qoorqoor baa jooga, madaxdii minjaba Hawiye waa joogaan. Maxaad beenta noogu sheegteen oo u tiraahdeen Hawiye waa dad xunaan lala noolaan karin? Dhulbaantahay ugu sheekeyn jireen iyo dadka, ma garanaysaa, waxay ugu sheekeyn jireen wax magaratada. Anuu Muqdisho joogi jiray, caawa iskiin maraya. Anuu reer ciyaal Madiinaan ahay, weliba xaafadda Ceel Qalow baan deganaan jiray. Aniga Hawiye waa ku dhex kara. Anigu Abgaal iyo Habargidir baan ku dhex koray. Anigu waan aqaanaa Hawiyaha, kula daarasho wax la yidhahda yaqaanaan. Somada fahmin? Qof kasta oo ina odhan jiray Hawiya waa sidan baa u baahanahay caawa. Ma idiin caddaatay iyagu inay ahaayeen cadowga koowaad ee aan doonayn inaynu horumar gaadhno? Caawa ma idiin caddaatay? Ila waa la garramaayo, dadka garta waa laga qaataa. Ila garrama, garta iga qaata. Ma idiin caddaatay dadkii ina odhan jiray war Hawiye waa dad xun inay iyagu dad xun yihiin? Ma idiin caddaatay dadkii ina odhan jiray Hawiye inuu dowlad aanu yeelano, maamul goboleed Dhulbahanta aad yeelataan iyo Warsangeliyow ma doonayo, Hawiye waa saqajaamin, dadkii ina lahaa inay iyagu saqajaamin yihiin oo makhaaniid yihiin oo cadowga koowaad ay yihiin, ma idiin caddaatay inay halkaa u wada dhinteen? Ma idiin caddaatay oo dantooda bas ay fiirsan jireen? Ma idiin caddaata? Dadkii ina odhan jiray Hawiye waa sidan, waa sidan, dadkii ina odhan jiray iyagu inay yihiin dadka khabiithu naas, dadka ugu xunxun inay yihiin ay Ilaahay nacladay, ma idin caddaata caawa? Dadkii Hawiyaha xagxagan jiray, Hawiyaha wax ka sheeg sheegi jiray ee odhan jiray annagoo Daaroodabaa karaamo leh, annagoo Daaroodabaa sidana, ee dadka caayi jiray, maanta inay iyagu xun yihiin oo, ma garanaysaa, iyagu dadka ugu liitaan oo ay fashilmeen oo ay siyaasad inyow ka joogaan oo meel allaale meelay joogaan aan la garanaynin oo qaylinaya, Hawiye qaylinaya, maad aragteen maamulka? Xitaa markii la eego irir samaalanimada, marka la eego, ya Hawiye o dhan waa ina wati, laba saddex qof marka laga reebo, dee dhadhamaqa raaca anuu ka hadli mayno. Samaynaa fahmin? Ilaa yomina hada Hawiye isma bedbedelin. Laakiin ka Daarood ee maalin Carabka noqday, ee maalin ina Banu Israa'iil noqday, ee maalin Buur Madow hoos joogay, caawa mee? Maxaa beenta noogu sheegteen aad u tidhaahdeen Hawiye dad lala noolaan kara maaha? Dee Dhulbaanta ugu sheekeyn jirta, aniga miidan sheekeyn jirin. Imisaan idin lahaa, war imisaan idin lahaa alliance fara badan samaysta. Dhulbahantu qolkanaad ku xidhantihiin iska daaya, kula daarashada fahma. Dhulbahantu cid walba yaan laydiin bahalagelin, dadka la noolaada, cid kasta soo dhawaysta, cid kasta, ma garanaysaa, waxa waye walaalkiina iyo ehelkiina ha noqdo. Tolnimadiina Daaroodna ha ka teginina. Gacantaana walaalkaa ku haystayo tolkaa, gacanta kalena Soomaalida kale ha kugu jirto. 100 jeer ma idiin sheegin mise idinma sheegin? Alla Ilahay dad lama caasiya, daris abgaal baa la Sayid Cabdulle Xasan 110 sano ka hor buu sheegay. Haye, hadda fiiri, Hawiya dad xun waaye, macnaha toodaan u raacaynaa. Wax qaylinaya oo dowladnimadii Soomaaliya mudaci ku ah arki maysid. Wax qunuudaya oo barooranaya oo duufka qubaya oo Hawiyaa weligaa arki maysid. Wax odhanaya magaaladii baa, ma garanaysaaye, magaaladii baa sidan waxa weeye layga sheegtay, weligaa arki maysid. Laascaanood bay wada joogaan, weligaa arki maysid, ma garanaysaa? Waa kuwaasa Hawiya magaalada Laascaanood dhooban. Maalin walba mid Daarooda waa odhanaya magaaladii baa laygu feedhaa iyo magaaladii baa sidan laygu yeelaa. Bal adigu nin magaaladiisa le waa laygu waxbaa laygu yeelay, ka war. Haye, shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga fadhiyey, iska badaaba kan Hawiye inaga badaaba. Farmaajo markuu kursiga shalay ku fadhiyey, ninkii dhibaatada ku ahaa ee caqabadda ku ahaa soo Daarood ma ahayn? Isaga ma aha. Kala barta, kala barta, kala barta Soomaalinimada iyo markay dantaada joogto. Adduunka Ilaahay anigu mid baan aaminsanahay: tolkay aniga waa ii tolkay. Tolkay mar walba, mar walba aniga tolkay weligay kama tanaasulin, weligay kama tanaasulin, tolnimadeeda weligay kama tanaasulin. Laakiin dantayda, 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 ciddan baa dantiina noo sheegtay aysan jirin. Dantiina fiirsada, dantiina waxa weye. Maxaa dadka uga dib dhacdeen Dhulbahanto? Maxaa Warsangeli iyo Dhulbahanto halkaa dhigay, ma garanaysaa?
Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa halkaa dhigay waa xadhig lama sitaan. Kaba nin kale leeyahay bay xidhan yihiin. Cid kale tuurta ku sidaan, dantooda ma gartaan, wixii loo sheegana ma qaataan. Waa juhaalo, iskuul ma aadaan. Haye, rooday kama jawaabi karo. Waa kii aanu dhalnay, aanu ku tiiriy tacabeelnay. Haye, wixii la doonaa lagugu sheekaynayaa. Marka waxaad samaysaan, ogaada marka markii Hawiyaha lala joogana Hawiye waa malaa'ig. Fiiriya, markii Hawiye lala joogo Hawiyuhu waa malaa'ig. Marka Hawiye laga soo horjeedo, dantii laga lahaa laga waayana, Hawiye waa daanyeer weeye. Waa inaad ogaataa. Mahmaha waxaa jirta caawa idin baraya, mawduucan halkaasan kaga tegaya. Hawiyuhu mahmaha caana bay leeyihin, Daaroodka ugu mahmaha. Waxay yidhahdaan: "Daarood dantiisa gaari, dabadaas haraanti kaa geliyaa." Waa dabadu haraanti kaa geliyaa. Waa danayste, wallaahi bilaahi tallaahi, been maaha, been maaha. Danaystayaal wey, munaafaqad, dibudhac, xaasidnimo, kala goyn, lugooyo. Maxaa annaga dhibaata, maxaaba annaga dagaalna geliyeyba horta 40 sax? Maxaaba annaga mushkiladna geliyey? Mushkilad maxaaba na geliyeyba annaga halkaa? Annaga fiir, airport ma haysano oo laamiye ma haysano. Waasaanu Daaroodnimo u difaacaynay, Daaroodnimo aanu u difaacaynay iyo dad kale aanu duudka ugu sidnay. Saacaddaa laga bilaabno dantiina gartaniyo. Kaa Hawiye haddaad isfahmi weydaan, orda naga tag ku dhaha, meel kale kaa qaadi. Dantiina fiirsada. Intaasan kaga tegayaa. Mar dambe yaa laydinku sheekaynin oo laydinku awrkacsanin Hawiya idin nacab. Hawiye waa kaas, waka adiguuna haysa karan gabagabo. Kani waa Teera, waa kii rufiyaanka ee warka inoo keeni jiray. Waa dhuumanaya, waa dhuumanaya. Kuwii idoorkaa baan caawa ka ballaadhinaya. Dadka noocaa u eg, dadka sidaasa, waxa noocaasa waxay ku leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud baan weeraraynaa. Waxa sidaa ah, waxa sidaasa ee Ilaahay saa u qayuuray ee aad mooddo, ma garanaysaa, ee lax shilina hayso. Yaa adhi raacay ama geel raacay? Neefka xoolaha markay shilintu hayso, mataqaanaan, ama muqlaysan yahay. Geel iyo adhi mayda raacay, magaala ku wada dhalateen. Neef shilina haysaad mooddaa hadda. Waxa noocaana shimbirta u eg, wada xanxanuunsan baa waxay leeyihin Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa. Haye, iidoor ninka ugu laandheeraysan ama ninka ugu xooga badan waka. Qofka noocaasa ugu xoog badan waxaa lagu leeyahay khibrad 40 sanaa buu leeyahay, 50 sanaa buu leeyahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre buu shaqayn jiray baa lagu leeyahay. Waxa noocaasa Hawiye soo qabanaya, Fiqi soo qabanaya, qofka noocaasa, qofka sidaa u ega Ilaahay saa u qadaray, waxa sidaasba waxaa la leeyahay wuxuu soo qabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Mahta iyo Firdhi. Waa qof haddaad tiraa dabayshu qaadayso. Haye, ma waxaase iidoor ula soo shir tagteen awoyaal? Ma waxa wadaa dad la soo shir tagteen waxa noocaas ya? Ma wejigaana Xasan Sheekh kusoo qabanaysaa, wejiga tubaakada cunaya? Wallaahi bilaahi tala, gabadh yaroo 7 jir hadday saa u kala tuurto u dhacaya. Waxa noocaasaa lagu leeyahay ciidamada qaranka ee maska cuna. Masaasa ciidan qaran ku taha neef iyo dabayshu hayso? Waxa noocaasa baa laleeyahay waxaanu kusoo qabanaynaa, baanu Garowa ku tegaynaa. Ma wejigaasa Garowa ku tegaysaa ayuu guul ku raadinaysaa? Wejiga noocaasa adoo saa u eg, adoo midh baha muqlaysan ya, ma adigoo noocaasa baad doonaysaa inaad waxa la arkay iyo dad ku heraraysaa? Xitaa is ceebsan maysaan oo iskula hadhi maysaan, ma garatee? Intaa markaan kaga tago, waxaan arkay, iisuga, iisuga, caawa qosol baan idin hayaa. Isaaq iyo dhan tabliiq bay baxeen. Hadda kan waad garanaysaa, soo maha? Khuruuj fii sabiilillahi baan ku maqanaya buu leeyahy. Waa Burco TV, waa Burco. Carar hala soo baxo khuuq. Kaamiradiisa miyaad aragteen maanta isagoo hadlaya? Miyaad aragteen? Burco TV soo baxa, banaanka imaada, dhammaantiin banaanka imaada, banaanka dhammaantiin imaada. Maxaa la dhumanaysaa? Banaanka maa timaadaan, banaanka maa timaadaanoo maa dadka wax la qaybsataan? Ila waa la kala adkaadayo. Ninka haddii laga adkaado, ninku saddex dhibcood bu isku oo laga qaatay gobonnimo buu yidhaahdaa. Maxaa luuqa ugu jirtaan? Iidorow aad isu bahal keenaysaa inuu Al-Shabaab qorto u dhow yahay oo isqarxiyo, inuu isqarxiyo kii laangaabka ahaa ee Habar Jecel kurtunka ahaa, inuu isqarxiyo buu u dhow yahay. Waxa uu intaa u marayo Oo carwakaasa ha yimaad, haddana luuq baa lagu jiraa. Baafin, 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 alow, alow, alow. Waxba kala garan maysaan, juhalaad tihiin, iskuul maydan dhigan, meelaydan waxba ka qaban karin baad waxa weeye la soo taagantihiin qayliya qorraa. Intaasaan kaga tegaya isagana. Soo wada baxa, hadhow dhuumanina, hadhow dhuumanina, hadhow dhuumanina, hadhow dhuumanina. Dadku haydan arkaan. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa maadaama habeen jimcaha tahay, maalin jimcaha tahay, shahaadadii inaga geeriyootay, wiilashii geeriyooday, wiilashii naftooda inoo huray, geesiyaasheenii, nimankii qiimaha badnaa, nimankii ma garanaysaaye waxa weeye intaasoo qof ma garanaysaaye naftooda inoo huray, nimankii ma garanaysaaye toban tobanka u dhintay, tarab tarab tarabta raggii u dhintay. Waxa aynu maanta haysano nimankaasaa keenay. Waxa aynu haysano nimankaas ayaa keenay. Waxa aynu haysano nimankanaa soo hoyey. Guushan iyo farxaddan iyo in maanta la inoo yimaado oo ma garanaysaa Soomaali oo dhan inoo timaado, waxa weye ragganaa soo hooyey. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, in Ilaahay subxana watacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay janneeyo, Ilaahay ma garanaysaa Janatulfirdows alaclaa ku macsuumo, xuuralcayn Ilaahay siiyo. Sidii ma garanaysaa waxa weye ay u guuleysteen, ay walaalahood u guuleeyeen, in Ilaahay u guuleeyo. U duceeya. Dhammaantood waa wada geeriyoodeen. Axmed Xaydar baa ka mid a, Afgaab baa ka mid a, Xaskul baa ka mid a, walaalkii Cali Bashiir baa ka mid a, dad fara badan baa ka mid a, aan soo koobi karin, gabdhaha ka mid a, dhammaantood ma garat. Marka waxaad samaysaan, meytada dad caaya blog baan iska saaraya, samayda fahmay. Marka waxaad samaynaysaan, ha loo duceeyo, faatixada u mara. Dad fara badan baa igu daawanaysaan. In Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qabriga u waasiciyo. Gobonnimada la idiin sheegayaa ragga noocaas oo kale ah baa keena. Waxaa la yidhi waktiga adagi wuxuu soo saaraa rag adag. Waktigii adkaayaa lasoo maray, raggan qiimaha badan buu soo saaray. Allah wada naxariisto. Ragga adagina waxay abuuraan baa la yidhi wakti wanaagsan. Waa waktigaan ku jirno. Waktiga wanaagsan ee hadda aynu ku jirnaa wuxuu soo saaraa rag jilicsan. Ragga jilicsan waxaa ka mid a kuwa 24 saac qabiilka ka sheekaynaya ee maalin walba labalabada idinkala fuquuqaya baa ka mid ah. Iska ilaaliya waktigaa quruxda badan aynu ku jirna, raggaasaa keenay. Waxbarta, waxaa la akhriyo. Nimankan waa inaad magaalooyinka ugu magac dartaan, tuulooyinka aynu leenahay o dhan intaad magacyada ka bedeshaan waa inaad nin magac ugu bixisaan, waa inaad streetiska, wadooyinka magaalada Laascaanood waa inaad ku magac dartaan, waa inaad xarumaha ganacsiga ee waaweyn waa inaad ugu magac dartaan, iskuullada waa inaad ugu magac dartaan, dhammaantood waa inaad honor u samaysaan. Waxaan idin kaloo idinka codsanaya, haddaad qurba joog tihiin, waxaan idinka codsanayaa taaladoodu, taalada shuhadadu ma qurux badnaa, taallo qurux badan maaha. Waxaan rabaa taalada in inta la bedelo design kaloo qurux badan loo sameeyo, kadibna ma garanaysaaye si qurux badan ama lambar lagu qoro intii naga geeriyoto dhan lagu qoro ama shuhadaa lagu qoro. Taaladooda waa in la qurxiyo, waa in la qurxiyo. Wallaahi wax qiimale waa in laga dhiga taaladooda. Taaladan si ina anfacaysa maaha. Taaladan ma garanaysaaye futadii Muuse Biixi u eg taalana ma ahayn. Taalada naga koobi, naga qurxiya taalada. Waxaa la rabaa inaad inta taallo qurux badan dhistaan, dadku habeenkii, galabkii habeenkii ku caweeyaan, habeenkii siraadan oo dadka ka dhex muuqata. Taallo dheer waa inaad u dhistaan. Taalladu waa inay dheeraataa, magaalada ka tilmaamnaataa, waa inay tilmaamnaataa magaaladu, waa inay ka tilmaamnaataa. Taallo qurux badan u dhisa. Intaasaan kaga tegayaa taa. Kuwii nafta inoo hurana Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantood. Ilaahay qabriga subxaanahu watacaala ha wada waasiciyo, Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha geeyo. Idoorow, mid baan idinkala dardaarmaya. Idoorow, ama khamiis xidho ama ayaydaa aad ama iswaal ama dhuundhuumo ama intaad khamiis xidhato Aayatul Kursi akhriso, ku dayn maaya. Banaanka usoo baxniyo, la idinka yeeli maayo, wallaan idinka yeelin. Jaasi jaasi ha cunta. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Laascaanood yimaadaa wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Marka laga tago Xasan Sheekh oo hadda, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu yimid 1982, 83 meelaha ilaa 86dii meelahaasuu yimid. 43 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed muddo 50 sano ku siman ninkaasaa ugu dambeeyey madaxweyne yimaada. Waxa loo baabi'inayay reer Waqooyi Bari, dadkii dhibaateynaya waa intii gaalada jeclayd iyo intii gaala raaca ahayd. Ummadda Soomaaliyeed xaqaad ku lahaydeen waa dayacdeen, waa idin dayaceen. Waxaa laga rabaa inaad magaraysa xaqiina doonataan. Waa inaydan ka gorgortamin waxaad leedihiin, waa inaydan ka gorgortamin waxaad leedihiin. Reer Waqooyi Bari, ninkii ugu dambeeyey yimaada ninkaasuu ahaa Xasan Sheekh baa 43 sano kadib yimid. Waxa halkaa idin dhigay waa dadnimo xumadiina.
Iyo inaad caqliga la-dihiin iyaad wax walba ka tanaasulaysaan. Inaad ka tanaasushaan maa inaad wixiina ku dagaalantaan. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo ku daraya saa igu jira. Halkanaa la imaanaya, waa la hurdaya, waa la seexanaya. Halkanuu imaanayaa, fiidkii baa la seexanayaa. Maqrib baa inta la seexdo, casar dheerkii, galabtii, mar allaala markii gabalku dhaco. Mid baan idinkala dardaarmaya, yaa hooyooyin, hooyooyinka i daawanaya, carruurtiina cusbada ha ka ilaawina. Ciyaalku markay dhashaan cusbeeya, ama markay yaryar yihiin liindhanaan afka ugu tuujiya, iyo liindhanaanta cusbada carabka taataabsiya. Markuu sanad gaadho dhareerinaya, ma aragtay, carabka cusba u taabsiiya, because calciumka wax badan bay ka qaadanaysaa. Ilmaha qoraxda ha la geeyo. Carruurta yarkaa markay dhashaan, aniga am a doctor also, I'm also a doctor, I'm giving you an advice. So marka waxaa sameynaysaan, carruurtu markay kuu dhalato, ani aab baan ahay, marka I can understand you as aab, waalid ahaan baan idinla hadlaya. Carruurtu markay yaryar yihiin, carruurta yaryar markay yaryar yihiin, ee waxa weeye, ma garanaysaa, ee aadka u yaryar yihiin, vitamin D-ga u badiya. Waa inay qorax badan arkaan. Hadday Soomaaliya joogaan kasii fiican, laakiin haddaad qurbaha joogtid ama Nairobi oo kale, oo anigu Nairobi baan degana, cimilo fiican maa Nairobi. Subaxii horena waa qabow, maalin waa wiig dhan, bil dhan bay qabow iska ahanaysaa Nairobi, qoraxdu badanaa way ku yarta. Marka waxaa samaysaan, haddaa rabtaan carruur fara badan, carruurtooda inay caafimaadkooda 100% noqdaan, sida dulligan dulligu dhalay oo kale, haddaadan doonin carruurta kaa seexda maqribka, ma garat, carruurta cusbada carabka ha loo taabsiiyo, carruurta ha la cusbeeyo. Annagu waagaanu yaryar waxaanu arki jiray carruur la cusbeeyo, carruurta ha la cusbeeyo. Hooyooyinkeen hooyooyin qiimo badan bay ahaayeen. Hooyooyinka hadda jira niyo hooyooyin nooc kalaa wey. Wallaahi bilaah, hooyooyinkeen subag balaayo aakhirana loo diri jiray. Midh bariis haddaad dhul ku tuurto, aakhira lagu dirayo. Hooyooyin adag baa niyo na dhalay niyo. Wallaahi hooyooyinkeen hooyooyin qiimo badan bay ahaayeen. Hooyooyinka hadda jira oo Snapchat bay ku jirtaa, TikTok bay wareegaalaysanaysaa, dhareerkay daadinaysaa, hadhow ay kulada cunugii baa siga noqday. Hooyooyinkii hore hooyooyin qiimo le bay ahaayeen. Hooyooyinka hadda jira waa hooyooyin xayawaanina. Carruurta cusbada ha loo badiyo, carruurta ha la cusbeeyo, marka yararta ha la cusbeeyo, nafaqada ha la siiyo, vitamin D-ga ha la siiyo carruurta. Carruurta waxay noqonaysaa carruur successfula oo maasha Allah ya, oo sida ma garanaysaa ay waxa weye protein leh oo kaaleska rabo adagoo strong ay noqonaya. Laakiin carruurta haddaa cusbada ka ilowdo, waad qoraxda carruurta geen wada, sida kan bay seexanaysaa, waa la iska seexanaya. Yaraantiisa waa cusbada laga ilaawo. Malmalaato yaa ayuhal malmalaato waa ii seexanaysaa. Aniga waxaan wacay boqortooyada Sacuudiga. Kadibna waxaan wacay boqorka Qatar baan wacay. Kadibna waxaan la hadlay Firdhiya. Dani baan qoraal u qoray. Diina Darwiish baa falaashay. Kadibna Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, walaal Cabdiraxmaan huno. Markaasaa islaan waxaa ka aqaylinaya kuwii Cabdiraxmaan waa huno Cabdiraxmaan, aha, iisa iisa iisa, war Cabdiraxmaan, ha, waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, walaal Cabdiraxmaan, how qaadka cun ama cuna kara iga daa hurda ay hayso. Cabdiraxmaan Dhulbahanta me gaaja hadduu jira gaaja. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Dani maji soo hadlay, Dani layma soo jawaabin. War Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, walaal waa ku baryayaa, iga daa. War Ismaaciil Cumar Geelle qarankii soo caydhiyey. Ma walaal, waa la hurdaya. Maqribkaa la 5ta galabnimo la seexanaya, waa caadi. War allaala markaa kaa wejigiisa arka, wiil yaraan dhalay oo Haybe la yidhahdaan soo ah, ka yaraan dhalay meeshu haddii mar hadda maqribkii la gaadho, hadduu waqti hore soo kaco, maalinkii duhurkii aan la seexin, casarkii markii la gaadho hore ka seexa, kawda kugu soo kacaya. Ma garad ciyaalka yararkaa markay yaryar yihiin sama arage see u ciyaaraya meel qambalaf ku dhaha. Hurdaa lagu maqan yahay. Xasan Sheekh baa yimid, ma oga aad dagaalamaya ku haya meesha bakhuuraa la rabaa dulliyo. Taa intaasaan kaga tegaya. Gabagabadii waxaan idinkaga tegayaa, soo qabsada, soo qabsada. Gabagabadii waxaan idinkaga tegayaa, Allah subxana wataala ha idin guuleeyo. Madaxda Soomaaliyeed baa joogta.
Dhammaanteen waa lasugu keen yimid magaalada Laascaanood ahayd, waa lasugu yimid. Ma garanaysaa, waxa weeye magaalada Laascaanood meel walba oo shidan tahay, cid walba oo u kala kacsan tahay, waa isku fadhidaa. De waa iska garan ka dhaan. Soo dhawaada. Waxaan ilaaway reer Awdal, nimankii Ciise ahaa iyo Gadabuursi. Annaga Laascaanood ay noo joogaan hadda. Ciise badan baa jooga Laascaanood caawa. Sirtaasna waa idinka dabageenaya. Ha caawa markii shirku dhammaado, wasiirada shirku markay dhammaayaan, barnaamijkii Awdal ayaan dhaqdhaqaajinayna. Wallah, wallah, wallah. Marka arrintan ha la ogaado. Dee waxa weeye farxaddaasaa jirta. Dee yaan la dhayalsan.